Qisadayda kabacdi waa aniga dee Cali keenay intaran maxay ahayd, life isla galle kan iyo kana life isla soo waa anaga sheekaysanay. And then waxaa ila soo xiriiray Maxamuud.
Haye.
Maxamuud baa ila soo xiriiray, wuxuu igu yiri, maad qisadaadii baad ka sheekeynaysay oo mala Cali baa u sheegay. Dee aniga Maxamuud mar hore iigu dambeysay, adi ilaa bil 2 bil ka hor baa iigu dambeysay. Dee Maxamuud wuxuu igu yiri, maad ka sheekeysay, maxaa tiri? Ma waxaad dhibaato aad iga tabanaysid miyaa jirta? U walwalsanaa. Wuxuu u malaynayay inaan yacni si gaara iyaga u attaagayay oon wax ka sheeg sheegayay. And then niyaddan u deji, waxaan ku uri, war caadi iska dhig, waan i ammaanaynay, caan baabad ka tihiin Soomaaliya adigii faamilkaaga Soomaalida bishakil caam. Waayo intaasaa igu soo biirtay.
Ka hadda wuxuu kuleeyahay, maxaa iga sheekaysay ma kuleeyahay?
De maya, markii ugu horreysay wuxuu malaynayay inaan, maadaama una afkii wixii fahmaynin, inaan cacaayay iyo waxaas dee. Cali uma malaynaya inaan live mar dambe isla soo gali doono, sababtoo ah xaafadeed waxay igu idhahdeen, bes halkaa ku xidh, mar waad soo gelisay Cali, Soomaalidan haddii kale kuma aaminayaan, ma ogtahay. Anigu muhiimadan Cali usoo geliy waxay ahayd yacni aan social media u keenay si aad u aragtaan yani inay waxaan xaqiiq tahay. And then mar dambe hala soo galin bay igu yiraahdeen, bas khalaas, halkaa buuggaa ku xidh, Soomaalida waad intaad qancin kartid waad qancisay. Sala Allahuma baarik, Cali dambe ka fogow. Xaafadeeda xataa uma sheegin dee waxaanaan idinka sheekeeyey Cali iyo waxaas iyo waxaa uma sheegin, iyagu halkan bay ku ogaadeen. Marka waxay igu yirahdeen, Cali buuggiisa xidh iyo reerkiisaba, Maxamuud mooyaane.
Dadka qabiil ay weydiinooyeen, nimayo, qabiil muhiim ma ahaan. Ani saddex meelood oo isku soo maray: Etoobiya waa ka imaadaa, idilaa Beledweyne waa ka imaada, Xamarna wax yaraa joogi jiro, faamiligeyga aa deganaayeen ayagana bar. Muhiimna ma ahan qabiilka wuxuu yahay, mataqaan. Aniga intaa private u sheegay intaasaa og, yani muhiimna ma ahan. Ani shalay marka ay soo dhaweyneyseen qabiil iguma soo dhaweynaha, qabiil ima weydiininaha, yacni qalbiyadiina sheekada iyo farxadda intaa yara isla wadaagna ay igu qaadateen. Muhiim qabiil maa. Qabiil hadduu anu wax ii taraayana, shalay markii saddex saddexda u lee qoraya, dad ani dad iigu xiga meesha way joogeen, family ii xiga way joogeen, isir ii xiga way joogeen, dhalasho ii xiga way joogeen. Waxay ii qaban kareen ma jirto, waxay iga qabteenna ma jirin, ma ogtihiin? Marka nimayo, wixii anaga dhalinyarnima isku fahanay, ciyaalka xaafadda isku fahanay, ciyaal weeraa isku fahanay. Qabiil hadduu wax taraayana, uu qabiil xigmad leeyahayna, maalintan dadka intaa xaalufiyo jaamacadda digriiga ul ahaan lii guddoonsiinaya ay iga soo gaari lahaayeen. Marka iga daan waa ka haraaqa qabiilkii, qabiilka waxaas waa ka aqan, iga daaya. Intii og way og tahay, intii kaleentoole ayadaa iska imaanaysa, iska dhaafo, isku dardarsada. Etoobiya ka imaaday, Beledweynena waa uu jooga. Yani Etoobiya ku dhashay oo Etoobiya ka imaaday, Beledweyne nolosheeda inta ugu badneeda ku qaatay, Xamarna faamiligeyga yaa deganaayeen. Isku dardarsada wixii halkaa kasoo baxaa ahay. Isbaarana waa ii ooli jirtaa, idinku darsada.
Okay, Nawaal, halkan waxaa lagu weydiinayaa, qof caana oo crush ku tahay ma jira?
Caan, dad caan oo fanaaniin miyaa mise Dad caadi shacab ah?
Soomaali. Soomaalideennan dadkan caankaa, yacni qofaad crush ku tahay ma jiraa? Shakhsi aad crush ku tahay.
Wallaahi abaayo, marka adi ma kugu dari karaa?
Hmm?
Adi ma kugu dari karaa mise adi baa lagaa reebaya yani?
Anigu naag baan ahay dee
Yani inta caana daawadaa ka rabay inaan kor ka sheego, laakiin nimanka
Wiila daawatid maahan, daawatid maaha, qofaad crush ku tahay, yani aad gaadgaadid nimanka.
Oo Soomaali ah?
Haa, aa ka heshid oo like hadduu jacayl waxaa kuu sheegan lahaa iska fiicnay crush.
May, aniga qalbigay hal ciladaa qabaa abaayo, inaan kuu sheegan waa u baahanahay inay ogaadaan. Yani reasonka maya u leeyahayna waxay tahay, aniga naag maseer badana ahay, maseer badana ahay, maseer badana ahay, 100%.
Dakhal.
Yani nine ma jecli aniga qofka relationshipka igala dhexeeyo ama fursad aan ku heli lahaa inuu haa ay dhaho ama wax inaga dhexeeyaan, inuu yani public taagnaado, intaasoo dumara ay arkaan iyo intaasoo yani la sheekayso ama intaas contacti haabtaan, that is getnish. Aniga may, total ba nin baa May, wallahi xataa weligay ma ku raajeyni, hal habeen xataa ma rajeyni, weligayna ma rajeynayo wallahi.
Qof caanaba crush kuma tihid? No.
Ma jecli.
Okay, muhiim maahan, fiiri.
Haa, yani Ninka relationshipka ina dhex mari karo waa nin aniga private iyo uu meel iska joogo inuu noqdo.
Fiiri.
Hadduu xataa anigu dhaho social media waxaas aniga hadduu ma jecli, ani social media nin ku jiro ma jecli. Ani kuley reasonka u diidana ma ahan inuu wax kale yahay, yani ina layla share gareeyo, layla arka darteed baddaasaa ka galaa. Ninba hadduu public taagaya baddaa ka galaa.
Okay, qof caana maad guursateen? Eeg, Fiiri, fiiri.
May, may.
Fiiri Nawaal, Nawaal, crush marka lagu leeyahay yani muhiimadda maaha.
Whatever. Maba ku riyoodo, maba ku riyoodo, dreaminkaygaba ma aha nin public taagan. Wax Ilaahay igu dara, dreaminkaygaba ma aha, wallahi.
Okay, shakhsi baa jira hadduunan caan ahaan lahayn, yani maad aad isdhihi lahayd yani caanimadan qofka ku nacay laakiin waan guursan lahaa, ma jira hadduunan lacala caan ahaan lahayn? Caanimada iska ilow, laakiin isagoo caadi ahaanta waa caan, but hadduunan caan ahaan lahayn qofka waan guursan lahaa, qof aad dhahaysid ma jira?
Walaahi macaani, ani nimankan ishukaansadaha igu dirin. Nimankan waa loo geynaa fiidiyooyada. Aniga ragaan, aniga hal nina, walaali macaani, aan bariiskayga maa lagu Ma Bariiskayga haddii laguu soo diray sheegahay marka caawa marka waa
No, it is just simple, simple crush weeye. Simple crush weeye bas, crush iska caadiya, kuma qasban.
Maya, crush ma jiro. Waa halkaa haddaa iga taa udbeyba, adaa kugu eka, adaa ii crush, adaa ii ninkeyga, waana ku jeclaa. Sidaa isku ogeynaa noo ahaato. Dhiiqamaa igeliyeeni nilaa taleefonka markaa iga dhigtiin aniga bay maxkamad heega.
No, it's dhiiqa maaha, dhiiqa maaha, crush yani qof caadi iska caadi.
Maya, crush ninka halkaa iga daawan karo wax inaga dhexeeya waa is ognahay, kaasaa crush isku nahay. Waa ku jeclahay baby, adiga ay kuu taagnaan.
Already waa ka wadataa camala.
Haa, ma waa ka wataa abaa. Inta loo geeyo video gogooska, aniga habeen iyo maalin maxkamad ma saarnaan karaa baa. Qof israaqad reer u raadiso reer ka dambeeyaan ahaayo maskiina, habeen kasta maxkamad ma taagnaan karo baby. Adaa kugu kalsoona, adaa ii crush, wax kasta adaa ii ahay. Sidaa isku ogeyn hanoo ahaato.
Message-ku waa maqlay kolley. Okay, already hadda waxaan na leedahay yani anu waa ka sitaa, crush ba ma u baahni.
Waa ka sitaa, ani buuq dhan ma rabo.
Oo cad.
Aa maya baby, saa isku ani anaa magac maa sheegay baby, saa isku ogeyn hanoo ahaato. Waxaa kartaa dhax dhig. Baby, saa isku ogeyn hanoo ahaato.
Wallahi weji male. Tan weji male. Anu waan leeyahay, laakiin anu waan leeyahay crush Soomaalida caanka mid baan ku ahay.
Madka kuwa Soomaalida ma adi marka ma jiraa asoo caan yani mase asigoo caan ahaan lahayn?
Asagoo caana xataa aniga I don't care, caanimadiis maxaa iga galay?
Markaa magaciisa ma sheegi lahayd?
Xaabaddaa i geliyey.
See marka ani magaciisa ii weydiinayso, magaciisa rabta sheeg.
Waa lagu weydiiyey, waa lagu eeg dadka Dirisle Dirisle soo qorayaan. Absolutely no, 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 no. Dirisle maaha.
Hee, marka hadday Dirisle ahayn noo sheeg. Yani anigana waana weydiisay su-aasha, ani waa kaaga jawaabay, laakiin adiga mas waa inaa ka wey, because dadkan dad waaweynaana daawanayo, dad akhliga waxa uga jiraan ma daawanayo, maogta? Waa bilcakis, tooko bitoko next waa adiga ka jawaab, sheeg nextiga.
Oh my God.
Yaa ku ahaan lahayd?
Wallaahi alcadiim Dirisle maaha, uqsam biman xallala alqasam baan ku dhaartay.
Who is that?
Dirisle
Who is that? Noo sheeg.
Dirisle maaha crushkaygu.
Aye, ma jiraa? Iska daa kaasa, iska dha. Yani mid ma jiraa social media adi laftirkaaga caankiisa?
Akiid wuu jiraa, wuu jiraa, haa, wuu jiraa.
Okay. Waa qasab.
Ha isku qaldinayaa, crush basaan dhahay anigu, qofaan jecelahay ma jirto.
Ah. Qasab maa qofka magaciisa in la sheego, okay? Qasab maa.
Dad badan baa soo qoraya magaciisa, dad badan, oh my God.
Laakiin qalbiga su-aasha ku weydiina abaayo, maadaama nin social mediaha ku jiro oo meeshuu doonaha isticmaalo, yani aniga xataa marka la weydiiyo, yani hadduu igu dhaho qofkaas asiga ahaanta, qofku wuu dhibsan karaa, yani qof axsaas qofka biniaadanka ku jiro oo ku dhashayaa jiro, yani maseerka oo kaleentoor waxaa maadaama qofkan adiga kuu maseerayo, wuxuu rabaa inaad gooni u noqotid, ma ogtahayne? Marka adiga ma ku qaadan lahayd nin social media ku jiro oo intaasoo dumara intaas habeen walba la sheekeysanayo, la xaraabeysanayo, la qoslayo, intaa jadka luuqa kula jiro, yani dhirtaax ma ku tahay inaad la sheekeysatid? Okay?
I don't care. I don't care. Wixii banaanada isaga ku riyoonaya, I don't care. Aniga mar hadduu igu soo dambeynayo, sariirteeda ku seexanayo, no one give a shit. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, mataqaanaan, idinkuna ku riyooda meelaha, aniguna isagoo caadiya baan u haystaa. Idinkuna riyada ku dadaalaa.
Wallaahi alcadiimaa ku dhahay, sariirtayda ku dambeynaa ka sheekeynaysaa.
Waa shaqadiisa, shaqadiisa weeye.
Salaan calaykum, listen, calaykum asalaam. Hadduu ku celiyo anoo taagan oo saa u taagan, kii aan ku bedeli lahaa xataa waa daba taagan yahay kii aan ku bedeli lahaa.
Xabiibtii, waa shaqadiisa weeyaan waxani.
Maya, maya, maya.
CK kulahaa. No, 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 CK maaha. CK crush ma ku ihi. Hell no. No.
See shaqadiisa ku tahay? Ma ninaan saaka gurigayga ka feereeyo oo ka libiso oo ka barafuniyo, afka dhulka soo dhigdhigayaa shaqadiisa tahay? Intuu afka dhulka soo dhigdhigo inuu iisoo noqdo.
Social media de waa shaqadiisa ha.
Whatever, social media malaayiin gabdhoodaa joogto. Wixii cusub caalamkaa jecel. Sidoo una ha thank you walaale, waa mahadsan tahay, thank you, ma hadduu ka dhex arkaa.
Recommend. Oh my God, recommend. What the fuck?
Kaa ku bedeli lahaa xataa waa daba taagayaa wallahi inaan la
Maxaa ku keenteen? Qof walba ha ii sheego magacuu soo qorayo, micnuhu u yidhi Guuleetinba maaha, Guuleetinba no. Maalmuhu cusbaaban ku ahaa. No, maalmuhu heesta soo saaray muqa quruxda le mar waxaan idhi baan crush ku ahaa hadda.
Maxaa kaloo la weydiinaysaa?
Hadda ma diida inaad sheegtid Cabdihani Xaashi. Cabdihani uu iiga weyn yahay. Ça va pas, ça va pas la
Maxaa sheegaa baby? Maxaa sheegaa? Ii sheeg.
Ça va pas la tête. Maskaxdiina waa sidee? Cabdihani Xaashi wuu iiga weyn yahay. Qof caadi igu sheega.
Maxaa sheegaa?
Cabdihani Xaashi waan jecelahay, like I love you Cabdihani Xaashi, laakiin kuma guursadeen, waa iga weyn tahay.
Cabdijamaala lagu soo qora ho. Cabdijamaal yaa waayane? Dadka dhan Cabdijamaal ay kuu soo qoraan. Cabdilaahi Jamaal.
Ani xataa xaggayga waa lasoo qorqorayaa.
Cabdilaahi Jamaal waa inaa hadhowdi sarjan gareeyaa. Haye, ka sheekehe masala inuu crushkaaga yahay.
Ii keentay adiguna.
Anaa sarjan gareeya.
Cabdilaahi Jamaal baa tiri?
Haa.
Cabdilaahi Jamaal oo kaa daacada oonad garanaynin.
Ilaahow diinta islaamka iga saar. Ma inaa muuqiisa gartaa laga yaaba, laakiin wallahi inaa Cabdilaahi Jamaal ciduu yahay aan garanay.
No, waa qaldanta horta, magaca iska sax, waa Cabdalle Jamaal.
Haa, okay, ma garanayo wallah.
Oo baanad garanaynin biliya tale.
Ilaahow imaanka saadaqa iga qaad inaan garan. Hadda muuqiisa inaan gartana waa laga yaaba, magac ahaantiisa u garan waayo wallahi.
Muuqiisaa garanaysaa, waan hubaa, okay. Waka Cabdalle Jamaal ma taqaana iyadu? It's easy, qof inaa garan weydo wax weyn maaha.
Cabdulaahi Jamaal hadda fiiri, anaa maqlay. Waxaa rabaa hadhowda inaa sirjin gareeyo. Kaasna qalbiyo habeen kasta qamiya xabiibi xabiibida xabad ha kaaga dhacdo, qaricii sooba ka qayb gal, labada ilkood alle kugu tirdhan ka soo bixi saas. Laakiin ninka markuu private kuu yahay, afarta naagood oo la dhuudhuumanayo hadhowda aa ka reeban kartid, yacaa ka dhihi kartid, laakiin canjeera xabashi camalaa dadka dhex
Ani xataa waan ku ah, yaad ku tihiin de. Eeg, dadku Cabdalle Jamaal bay u maleeyaan. No.
Isgenish.
No, Cabdalle Jamaal ma, dadku Cabdalle Jamaal bay u malaynayaan. Oh my God.
Cabdulaahi Jamaal ay soo qoray, Cabdulaahi Jamaal ayaga dhan.
No, Cabdilaahi Jamaal ma aha, Cabdalle Jamaal ma aha.
Who is Cabdulaahi Jamaal? Marka ma run ahay markaad waa lagaa dareemooyaaye.
Maxaa la dareemayaa?
Cabdulaahi Jamaal lagaa dareemooyaa inaa crush ku taha.
What the may kuma ihi, waan taageeraa, laakiin asaga maaha, asaga maaha. Waa wareey, asagay u maleeyaan. Ah, crushkayga weeye Cabdalle okay. No, Cabdalle Jamaal maaha.
Maxaa kale?
No.
Iska dhaaf kuwaan, wax kale na weydiiy, su-aalo kale na weydiiy.
Almuhim, Asaga maaha walaa.
Dhankaaga maxay iga weydiinaya hadda? Dadka dhankaaga uga soo jooga maxay iga weydiinaya?
Cabdalle Jamaal maahan, Dirisle maaha, CK maaha. Inta magacanta ugu badan ay soo qoraysaan waa Cabdalle Jamaal, CK iyo Dirisle iyo Guuleed Simba. Afartoodaba maaha walaa, afartoodaba maaha. Soomaali miya? Akiid Soomaali YouTuber weeyaan baan nidhi.
Haa, adaaba sallaxay miya?
Waa salaxa, it's okay. Cabdalle Jamaal maaha. Ma ahan CK maaha horta, CK ma aha.
CK miya?
Hell no, CK ma aha, Cabdalle Jamaal ma aha, Dirisle ma ahan.
Kii Idrisle miya?
Qays Qaysar ma ahan. Voilà, anyways.
Oo YouTube isticmaalaa, kii maalinkii dhaweyd kusoo qaadanaya miya? An maxaa faaraha igeliya baayo? What, aniga yaaba waashay ugu soco. Faaraha lay dirsanaya ka dhex shaqaysanaya allah aniga yaaba.